Magacaygu waa Khadar Ismaaciil Shibiin. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiir hore Maxamed Xaashi. Waxaynu ogeyn intii doorashadu socotay inaad ku maqnayd gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo Sanaag. Ma kula tahay guuldaradii xisbiga Kulmiye uu ka keenay gobolladaasi inaad number one ka ahayd?
Magacaygu waa Siciid Maxamed. Waxaan weydiin lahaa su-aasha brofesoorka. Waxaynu ogsoonnahay doorashadii ka hor inay cabanayeen reer Awdal, sidoo kalena maanta gacmo madhan ay ka taagan yihiin qoladii Sanaag Beri iyo Sool. Marka brofesoorka waxaan weydiin lahaa, USP iyo alliancegii dib xisbi may noogu samaynaysaa?
Su-aasheedu waxay ku socotaa Professor Samater. Inkastoo uu tilmaamay sida loo soo dooranayo golaha guurtida, waxa uu xusay Somaliland inay ka jiraan laba kooxood oo qayba ay tahay koox uu ku tilmaamay inay wax mar walba waxqabyo ka yihiin iyo dhalinyaro 10kii sane u dambeysay soo gashay siyaasadda oo wax badan bedelaya oo Mooge iyo Barkhad ay ka mid yihiin. Markaa su-aasheedu waxay tahay, golaha guurtida ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa shuruudda lagu soo xulanaya inay ka mid tahay saddex qodob. Kow,
Su-aasha u tag, su-aasha.
In da'diisu ay 45 ka weyn tahay, inuu yahay qof diinta Islaamka aqoon u leh iyo inuu yahay oday dhaqameed. Diinta Islaamka iyadoo dooda kama taagna, laakiin labadan qodobe kale, da'da iyo aqoon dhaqameedku, sideebay uga tarjumayaan caqabadaha cusub ee Somaliland hortaagan ee dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ee iminka soo socda?
Magacayga waa Cabdisalaam Siyaad Yuusuf. Su-aal baan wada weydiinayaa dhammaan paneliska. Doorashooyinkan aynu gallay aad bay u qurux badnaayeen. Sanad walban galnana saasaa laynoogu ammaanaa, laakiin Somaliland kama dhaqaaqda halkii ay taagnayd xagga horumar ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Way mararka qaar way kasii daciiftahay oo qabyaalad ayay sii gashaa.
Su-aasha, su-aasha, su-aasha.
Markaa maxaa caqabadee haysta Somaliland xaggii horumarka?
The USP dib ma loo abuuri karaa? Aduu noo furmaayo, dib ma loo abuuri karaa ayay ila tahay su-aashu inay kaga yar habboon tahay. Haddii ay jiraan dad reer Somalilanda oo doonaya inay abuuraan USP 2, hadday jiraan oo xisbiyadiina la furo, dee waa inay soo bandhigaan mabaadi'deed iyo waxay tahay. Waa xalaal wey dee inay magacaa qaataan oo USP 2 hadday samaynayaan. Oo the coalition building waa important in politics, whatever form that takes place. So marka waxay u taallaa dee dadka tabanaya wax inay xisbi cusub furtaan, oo xisbigaasi laakiin oo noqdo dee xisbi qaranaysan waa inuu noqdo, ya xisbi qaranaysan waa inuu noqdo, ee aanay noqon xisbi daqbayaaladii haddana ay mar dambe soo gasho oo markaa halkaa dhibaata ay ka timaado. Taasi waa tii su-aashii USP. Dadka soo gelaya cusub ee soo geli kara golaha sare guurtida, labada qodob ee ugu weyn waxa weeyaan baa la yidhi dad aqoon u leh dhaqanka waddanka iyo ummadda iyo da'da. Labadaasaa ugu yaan u malaynaya. Is that right? Labadaa. Anigu odhan maayo dee horta wax walba da' way leeyihiin, meel walba da' way leedahay, oo Maraykan badde haddaad madaxweyne u ordayso da' bay leedahay. Haddaad guri meel u ordayso, meel walba da' bay leedahay, amba ha yaraata amba weynaate. Soo lagama baxsanayo, laakiin dee in laga munaaqashoodo da'da habbooni waxay tahay, amba 25 ay tahay amba 55 ay tahay, in laga 35 way in this case. Marka in laga munaaqashoodo waa okay. 35na halkan maanta anigu joogo, that's very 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 young. So maad garan. Marka taasi waa taa da'du kolleyba lagama tegayo, whatever level it is. Tan laakiin ah qofku inuu aqoon u leeyahay dhaqanka waddanka, anigu taa waxaan odhan lahaa qofku inuu aqoon leeyahay, ya inuu qofku aqoon leeyahay so that they can make judgments, intelligent judgments about what's on the table. Dee aqoontaasuna waa inay ta waddankana la socotaa, ta adduunyadana ay la socoto, waayo aqoon waddanka dhaqanka ah oo dib kuu celinaysaa jirta oo laga yaabo inay kugu celiso meeshii dumarka albaabka laga xidhayay inay kugu celiso, ilaan dhaqantay taasi ku jirtaa. Marka aqoon ku habboon waddanka dantiisa iyo hore socodkiisa ayaan anigu odhan lahaa, rather than mid ku kooban dhaqankoo qura. Waad mahadsantihi.
Guuldarradii xisbiga Kulmiye kaga dhacday doorashadan Wakiilada iyo golayaasha deegaanka guud ahaanba dalka kagamay dhicin gobol keliya, guud ahaanba gobolka caasimaddii baabay kaga dhacday. Anigu mas'uul kama yihi. Hebello kale oo aan idhaahdo ama waa wasiir ama waa nin kale oo idmana, anigu eeddeeda saari maayo. Guuldarrada xisbiga Kulmiye ku timi dhanna uma dhaafsiisna gosha iyo gundaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa udubdhexaad guuldarrada u ah talaxumo iyo ilduuf siyaasadeed. Wuxuu yidhi haddeer waxa joogaa hadmaan ka afeeftay. Waxaanan leeyahay hogaamiyaasha aan siyaasaddoodu saboolka ahayn cudurdaar uma sabeeyaan sababaha guuldarradooda, hase yeeshee waxay saxaan khaladaadkooda, waxay si fiican uga faa'iidaystaan saarufka, surmaseegtada iyo simbirixashooyinka siyaasaddooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la gudboon in uu ceebta iyo canaanta guuldarrada xisbiga uu odayga u yahay aanu cid kale kula ciirin, ee uu isagu si fiican turubka u baandheeyo. Waxaan kaga baxayaa arrintaa iyadaa mas'uulkama yahay anugu iyo nin kale oo toonna, xataa kuwa xilalka ayaa ku xeeran ayaanan mas'uuliyadda anugu aanan qabin inay leeyihiin.